Diyaar ha.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إن شاء الله تعالى والجلسة لباد risaaladii ama kitaabkii gabayga ahaa Alxaa'iya, caqiidada ahaa oo sheikha noo galayay, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa, xafidahu Allahu waracaah. Waa jalsadii labaad, in sha Allahu tacaala halkaan kasii wadan doonaa. Wajazaakum Allahu khayran, falyatafadal mashkuura sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. الله وفقنا لما تحب وترضى، آمين. Kulankani waa kulankii labaad ee aanu ku sharxaynay manduumat Alxaa'iya libni Abi Daawuud raxmat ullaahi tacaala caleyh. Waxaan sheegnay darsiga ka horreeyey sababta loogu bixiyey xaa'iya, xarafka ugu dambeeya oo xaa ku dhammaada, sheekha waktiguu dhashay iyo waktiguu dhintay iyo dhowr beed ayaan soo qaadanay. Waxaanu soo gaarnay qeybta Qur'aanka. Qur-aanka shalay waxaan ka soo bixinay tusaalooyin baanu ka soo bixinay. Haddaa xustaan, waqul gayru makhluuqin kalaamu malikina bidalika daana alatqiyaau wa afsaxu. Qur-aanka waxaan idhi waa kalaam Allah, xuruufuhu wa macaaniih. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Shalay ayaanu ka soo hadalnay Qur-aanka. Kadib Qur-aanka laba madhab baa ku jiraan ama dhowr madhab baa ku jira. Qolo waxaa la yidhaahdaa magacooda Waaqife ayaa la yidhaahdaa. Waa beytka afraad, fiiriya, oon ka bilaabayna darsigeenna. Walaa taku fi lqur'aani bilwaqfi qaa'ilan kama qaala atbaacun lijahmin wa asjaxu. Wuxuu leeyahy mualifu raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala: walaa taku fi lqur'aani bilwaqfi qaa'ilan. Nimanka la yidhahdo waaqifadu maxay yihiin? Alwaaqifatu hum aladiina yaquuluuna alqur'aanu kalaamu Allah walaa yaquuluuna gayru makhluuq. Waa dadka dhahaya Qur'aanku waa kalaamullah, laakiin aan ku daraynin waa gayru makhluuq, kuma darayaan, laakiin waxay dhahayaan waa kalaamullahi bes. Maxaa ku qasbaya inay dhahaan Qur-aanku waa kalaamullahi bes? Asal waa sax, laakiin markii ay jirto wakti iyo arrin in la bayaaniyo u baahan, waa inaad caddayso. Dad baale Qur-aanku waa makhluuq, adigana waa lagu weydiiye, waxaa lagu yidhi Qur'aanku ma makhluuq baa? Markaasaa tidhi alqur'aanu kalaamullahi bas. War ku dar oo waxaad adaa Qur'aanku waa kalaamullah waana hayru makhluuq, wax la abuuray ma aha. Waayo dad baale waa la abuuray, soo saas ma? Nimanka noocaasna waxaa la yidhaahdaa hee waaqife ayaa la yidhahdaa. Halkaasay ku istaagayaan, waxay leeyihin Qur'aanku waa kalaamullahi bas, makhluuq walaa hayru makhluuq midna ma dhahayaan. Walidaalika alimaam Axmed bin Xambal, imaamu ahli sunnati waljamaca, wuxuu leeyahay wahum min shari alasnaafi wa akhbathiha buu leeyahay. Waa kuwa ugu shar badan, waa kuwa ugu shar badan inta sinfi, kuwa ugu shar badan ee ugu liita weeye. Alwaaqifatu waa sharu nnaas. Qoladaana saas ayay dhaheen. Maxaa la yidhahdaa waaqifa? Waaqifa maxaa la yidhahdaa? Waa kuwa dhahaya alqur'aan eesh kalaamullah, halkaas ku istaagayaan. Ma dhahayaan waa makhluuq walaa hayru makhluuq, laakiin way qarinayaano ma doonayaan inay dhahaan hee waa hayru makhluuq, waayo waxay ka cabsanayaan imaamka markaa jira bay ka baqayeen. Qoladaa waaqife ayaa la yidhaahdaa. Walaa taku fi lqur'aani bilwaqfi qaa'ilan kamaa qaala atbaacun lijahmin wa asjaxu, sida ay jahmiyadu dhaheen. Kamaa qaala atbaacun, kuwii raacay siday dhaheen. Yay raaceen? Waxay raaceen lijahmin. Soo shalay mayna soo sheegin Ninka ugu horreeyey kee ahaa ee yidhi Qur'aanku waa makhluuq? Axsant. Ninkii faafiyena kee ahaa? Jahm binu Safwaan. Sufyaan ma Safwaan, saad iyo faa, waaw iyo alif iyo nuun, Safwaan. Kamaa qaala atbaacun lijahmin waasjaxu. Waasjaxu waa maxay? Asjaxu bimacnaa way u leexdeen wey, hadalkaas bay u leexdeen Qur'aanku inuu yahay makhluuq. Kamaa qaala atbaacun lijahmin wa asjaxu, hadalkaas ayay u leexdeen, hadalkaa oo ah Qur'aanku inuu yahay maxay? Makhluuq. Idan nimankaa la yidhahdo waaqifadaha la yska ilaaliyo, waa dadka dhahaya Qur'aanku waa maxay? Kalaamullaahi bes ah, ayagoon dhahayna waa hayru makhluuq. Qolada kale waxaa la yidhahdaa, waa beytka shanaade, waxaa la yidhaahdaa lafdiye ayaa la yidhaahdaa. Lafdiya yaa tihiin? Lafdiya waa maxay? Waa kuwa dhaha Qur'aanku, waxay dhahaan alfaadunaa, alfaadda iyo waxaanu ku dhawaaqayno waa makhluuq. Haddaad kitaabka Qur-aanka ah saa usoo qabto, kitaabka Qur-aanka haddaan saa u qabto oon dhaho haadaa gayru makhluuq, haddaan dhaho haadaa gayru makhluuq, ama aan dhaho talafudii, dhawaqa aan ku dhawaaqayo Qur'aanku waa gayru makhluuq baan ku, waxaan leeyahay maxaad oola jeedaa? Kan waa makhluuq, jildiga waa makhluuq, warshad baa samaysa. Khadka madow waa makhluuq, khadka lagu qoray guduudna wuu noqon karaa, madowna wuu noqon karaa, soo makhluuq ma ah? Intaa waxaa ka daran, carabkaan wax ku akrinaya waa makhluuq, sawdka hadda aada maqlaysaana waa makhluuq. Maxaad oola jeedaa baan dhihi marka. Idan war duuduuban baad ii sheegaysaaye, afsix warka, cadde oo bayaani. Haddii uu yidhaahdo waxaan u jeedaa lafdii bilqur'aani makhluuq, hadduu qofku dhaho, Imaam Axmed siduu leeyahy wuxuu yidhi fa huwa mubtadic, qofkaa waa mubtadic buu leeyahy. Maxaa yeele talafudii bilqur'aani gayru makhluuq. Maxaa isku jira? Shayga isku jira ma garanaysaan? Waxaa isku jira lafdigii oo alif laamiim ah iyo carabkii lagu akrinayey iyo sawdkii soo baxayay, intaba waa maxay? Way isku dhex jiraan. Marka waxaa lagu dhihi maxaad oola jeedaa? Hadduu yidhahdo waxaan oola jeedaa aniga sawdkaygu waa makhluuq, carabkaygu waa makhluuq, jildigan waa makhluuq, waa la abuuray, khadka lagu qoray waa makhluuq, laakiin alfaadda Qur'aanku hayru makhluuq wey oo lama abuurin, hadduu dhaho qofka maxaan dhahaynaa? Warkaa waa sax, sooma? Warkaa waa sax oo waa kalaamullah hadduu yidhaahdo. Laakiin aniga carabkaygu waa makhluuq, oo sawdkaygu waa makhluuq, oo jildiga waa makhluuq, oo khadka lagu qoray waa makhluuq, waxaan leenahay caqiidatuka saxiixa, waxaad aaminsan tahay Qur-aanku inuu yahay hayru makhluuq. Laakiin ha ii duuduubin oo hadhihin kale waa hadhihin maxay ya waa makhluuq. Hadduu dhaho muxuu noqonayaa? Jahmi. Hadduu dhaho waa hayru makhluuqna muxuu noqonayaa? Mubtadic. Sa u kala saara. Hadduu dhaho waa makhluuq muxuu noqonayaa? Waa jahmi. Hadduu dhaho waa hayru makhluuqna muxuu noqonayaa? Mubtadic. Hayru makhluuq haddaad dhahdo waa midaan la abuurin, dee kan waa la abuuraan kule, kan waa makhluuq baan kule, warqadda waa makhluuq, qadda ku qoran waa makhluuq, waa la abuuray. Laakiin haddaad ii jeedo waylun lilmutafifiin, haddaad u jeeddo wowga iyo ya-da iyo laamkan tanwiinta saaran tahay iyo lilmutafifiin haddaad u jeedo odada waa hayru makhluuq, waxaan ku leehay waa saxanta. Soo warcad ma? Nimankaana waxaa la yidhahdaa lafdiya. Idan saddexdaasaan soo sheegnay caqiidatu ahlisunna waljamaaca fii kalaami illahi tabaaraka wa tacaala waa mid. Midda labaad waa maxay? Waa nimanka loo yaqaano maxay? Alwaaqifa.
Qolada saddexaadna waa maxay? Waa allafdiya. Insha Allah halkaa waxaa oga baxaya masalatu kalaam illahi tabaaraka wa tacala. Beytka lixaad: waqul yatajala allahu lilkhalqi jahratan kama albadru laa yakfaa warabuka awdaxu. Beytkan iyo walaysa bimawluudin, dhowr beydadkaasi waxay ka hadlayaan mas'ale la yidhaahdo mas'alatu tajalli, aragtida Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Inta aanan beydadka akrin, khulaasadan ila dhegaysta, khulaasadan ila dhegaysta, ilana socda. Allah tabaaraka wa tacaala adduunyada laguma arki karo. Intaa waa ina hoos ka xariiqata. Adduunyada laguma arki karo. Xataa Nebi Moxamed ma arkin sala Allahu calayh waali wasalam. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi: nuurun anna uraah, nuurun anna araah. Waaba nuura, seen u arki karaa? Ama waa nuura, seen loo arki karaa? Allah tabaaraka wa tacaala Nabi Muuse markuu dalbaday inuu Rabbi arko, Suurat Alacraaf, muxuu ku yidhi? Rabbi, waxaan doonaya inaan ku arko. Ilahi muxuu yidhi? Lan taraanii walaakin undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Maxaa dhacay? Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wakhara Muusa saciqaa falama afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka, ila aakhiri alaayaat aw aaya. Ima arkaysid waa la yidhi. Lan taraanii fi dunya dha. Marka u fiirsada, adduunyada iguma arkaysid. Lan taraanii fi dunya. Haddaad damaqdo inaad aragto buurtan eego, hadday buurta halkeeda taagnaato waad i arkaysaa. Ilaahay baa isu soo muujiyey buurtii. Haddee ma buurtabaa waxay xamili kartaa nuurka Ilaahay? Dhulkay gashay. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka. Nabi Muusena waa suuxay. Markuu toosayna wuxuu yidhi: Ilaahay baan usoo noqday tabaaraka wa tacaala. Qodobka koowaad ood iga qoraysaan waa maxay? Adduunyada Ilaahay laguma arki karo. Taa waa qodob. Aakhare aan aadna marka, aakhare aan aadna. Aakhare Ilaahay ma lagu arkayaa? Haa. Oo yaa arkaya? Yaa arkaya? Saddex madhab baa ku jirta oo madaahibta Ahlisunna Waljamaca ka mid. Waxaa arkaya gaal iyo muslimba, waa madhab. Waxaa kaloo jira waxaa arkaya muslimiinta iyo munaafiqiinta. Waxaa kaloo jira waxaa arki kara mu'miniinta. Alimaamu Shaafici raximahu llah Suurat Lmutafifiin wuxuu u daliishaday aayaddii maxaa yidhi? Allah tabaaraka wa tacala uu yidhi: kalaa bal raana cala, maxaa yidhi? Maya, waa laga xijaabayaa. Yowmaidin lamaxjuubuun baan rabaa. Wuxuu u daliishaday kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Maalinta qiyaama gaaladu Rabbi ma arkayaan. Yaa wuxuu u daliishaday inay mu'miniintu arkayaan. In alla la arki doono adilo badan baa ku soo aroortay, waana sheegi doonaa, laakiin horta khulaasada iga dhammeeya. Aakhare waa la arki doonaa. Yaa arki doonaa? Mu'miniinta. Waxaa arki doona mu'miniinta iyo munaafiqiinta. Waxaa arki doona gaal iyo muslimba, laakiin isku si ooma arkayaan. Qodobka saddexaad, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu isu diiday wax la yidhaha idraak. Wa farqun bayna alidraaki waalru'aa, farqun bayna alidraaki waalru'aa. Farqi baa u dhexeeya idraag iyo aragti. Idraag maxaa la yidhaahdaa? Qalinkan fiiriya. Idraag waxaa la yidhaahdaa idraag qalinkan dheerarkiisa inaan garanayo, balliciisa inaan garanayo, maadada uu ka samaysan yahay inaan garanayo. Maxaa la yidhahdaa? Aragti iyo idraag baan isku darsaday. Maxaan isku darsaday? Aragti iyo inaan wixii koobo. Idraag waa koobitaan, shayga in la koobo, intuu dhan yahay, dheerarkiisa, awooddiisa, wuxuu ka samaysan yahay. Maxaa la yidhahdaa?
Idraak. Aragtina maxaa la yidhahdaa? Aragti. Kanada muxuu isku darsaday? Labadiiba, aragti iyo idraak baa la isku darsaday. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu naftiisa u diiday waa idraak ee aragti maaha. Laa tudrikuhu alabsaar, il Ilaahay ma koobto. Wa huwa yudriku alabsaar, asagaasa wax walba kooba. Falamaa taraa'a aljamcaan qaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun. Nabi Muuse mu'miniintii la socotay, Banu Israa'iilkii la socday iyo Fircawn markay is arkeen, aragti baa laga cabiray. Falamaa taraa'a aljamcaani, labadoodii baa iska taraa'alku waa tafaacul, labadoodii aragtida laba dhinaca dhinac way ka timi soo. Taraa'a aljamcaan qaala asxaabu Muusa, maxay dhaheen? Inna lamudrakuuna, waana la hareereeyey, ixaatadii wey. Ina eesh lamudrakuun. Qaala kalaa ina maciya rabbi sayahdiin. Idan qodobka saddexaad muxuu ahaa? Ilaahay muxuu naftiisa u diiday? Idraak, ee ooma diidin hee in la arki doono. Qodobkaas afraad, xusuusta qodobadaas. Tashbiihu ru'aa biru'aa walaysa tashbiihu daati bidaat. Fiiriya, waxa laysku shabahayo waa aragti, aragti lagu shabahayo, laakiin daato daata lagu shabahayo loo ekaysiinayo maa. Haddaan arki doona biidn illahi tabaaraka wa tacala qodobada xusuusta. Waqul yatajalla Allahu lilkhalqi jahratan kama albadru laa yakfى warabuka awdaxu, walaysa bimawluudin walaysa biwaalidin walaysa lahu shibhun tacaala almusabaxu. Waxaad ku dhahdaa, waxaad dhahdaa, ayuha sunniyu, kaagan sunnada nabiga jecel ee raacayo, ee waddada Nebi Maxamed raacayo, waxaad dhahdaa yatajallaa, Alla wuu isu muujin doonaa. Tajalligu waa inuu Alla isu muujiyo, Allahu tabaaraka wa tacaala, lilkhalqi. Khalqiga ma dadka o dhan baa loo jeedaa? Lilkhalqi ma muslim iyo munaafiq baa loo jeedaa? Lilkhalqi ma muminiinta loo jeedaa? Inta waa sax. Waqul yatajalla Allahu lilkhalqi jahratan ay cayaanan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu isu soo muujin doonaa khalqigiisa si foolka foola, cayaanan ayuu Ilaahay ummaddiisa isu tusi doonaa, mu'miniinta isu tusi doonaa tabaaraka wa tacaala. Waa maalinta qiyaama. Marka la arkayana min jihati alculuwi baa laga arkaya, xagga sare wey xagga laga arkayo. Ixaatana laguma samayn karo, waa taan sheegnay. Makhluuqaadkiisana ma soo dhexgelayo tabaaraka wa tacaala. Walaa yuxiituuna bihi cilma, walaa yuxiituuna bishayin min cilmi, laa tudrikuhu alabsaar. Ilaahay wuxuu ka sarreeyaa, waan sharxi doonaaye, makhluuqaadkiisuu ka sarreeya, xagga sare weeye waxaa laga arkaya Allah tabaaraka wa tacaala. Waqul yatajalla Allahu lilkhalqi jahratan. Sidee? Kama albadru. Kaafkan oo tashbiiha ah haddaan ziyaado ka dhigno, ama maada aan ziyaado ka dhigna dheh, maada haddaan ziyaado ka dhigno oo aan dhahno kalbadri, waa sax wey. Kalbadri, waxaad Alla tabaaraka wa tacaala aad u arki doontaan kalbadri, sida hee dayax oo kale, 14aad jooga, laysa duunahu saxaab, ayna wax daruuro ah ka sokayn. Kama albadru ay kalbadri oo kalead u arki doontaan. Idan waxa la isku shabahaya waa maxay? Waxa la isu ekaysiinaya waa maxay? Kalbadri. Waxa la isu ekaysiinaya waxaa weeye waa aragtibaa aragti. Halka ila socda wax yar. Aragtibaa aragti loo ekaysiinaya, waayo waa muhiim halkan. Aragtibaa aragti loo ekaysiinaya ee Ilaahay daatadiisa iyo dayax baa isu eg maaha. Waxa la isu ekaysiinaya daata ma aha, laba daato, ee waxa la isu ekaysiinaya waa laba aragti wey. Dayaxa sidaad u arkaysaan, hama arkaysaan? Haa. Fakadalika tarawna rabbakum. Sida aad hadda dayaxa u arkaysaan, haa, ayaad Rabbi u arki doontaan. Waxa la isku shabahaya waa maxay? Laba aragti weeye. Walidaalika qaacidada waa muhiim.
Tashbiihu ru'aa biru'aa waa aragti aragti lagu shabahayo, walaysa tashbiihu daati bidaat. Ma aha daatada Ilaahay dayax baa isu eg maaha tabaaraka wa tacaala, ee aragti baa aragti lagu shabahay. Soo wax waadixa ma? Sida aad dayaxan u arkaysaan ayaad Rabbi u arki doontaa. Muxuu yihi marka? Kama albadru laa yakfa, kama albadru ay kalbadri laa yakfa. Dayaxa sidiisoo kale ayaad u arki doontaan, dayaxaasoo wax daruuro ah ka sokaynin. Miyuu idinka qarsoomi karaa? Wa rabbuka awdaxu, Rabbi baaba ka sii cad, Rabbi baad ka sii aragti badantihiin wey. Walidaalika baa Nabi sal slam muxuu yidhi: inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamara. Rabbi waxaad u arki doontaan tabaaraka wa tacaala sida aad dayaxan aad u arkaysaan. Aragtidiinna iyo aragtida Ilaahayna isuma eka tabaaraka wa tacaala. Fiiriya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii loo tiirinayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka loo tiirinayo shay, labay u qaybsantaa. Allah tabaaraka wa tacaala waxaa loo tiirinayaa sifo asagu leeyahay. Sifadaas ayada ah waa sifatu lkamaal, waana sifatun yaliiqu bijalaalihi, waana sifo asaga weynankiisa ku habboon tabaaraka wa tacaala. Samiicun baa tiri, basiirun baa tiri, soo ma? Allaahu samiicun, Allaahu basiirun. Sifada ayaa u tiirinaysaa yaa kii ku tilmaamnaa ayaad ku tilmaamaysaa. Idan sifada aad Ilaahay u tilmaamayso oo inuu wax maqlo ah, horta waa sifo kamaala kow oo dhammaystiran. Labo, waa sifo asaga ku habboon. Bini aadam baad wax u tiirisay, u fiirsa hadda, bini aadam baad wax u tiirisay. Bini aadamka markaad wax u tiirinayso waa sifo naqsi ku jiro, soo ma? Ceeb, waa sifo ceeb ku jirto, ma aha sifatulkamaal, waana sifo u cuntanta asaga. Addoonka waxbuu maqlaa baa tiri, aye, haada alcabdu yasmac baa tiri, addoonkani waxbuu maqlaa. Addoonkan wax maqlaya sifada aad u tiirisay ma maqal dhammaystiran ba? Waa maya. Waa marka labaade, maxaa kaloo aan nidhi? Maqalka waa wax asaga ku aadan oo asaga ku habboon, dhegihiisa dhukayga leh wax ku habboon wey, soo ma? Ama Ilaahay maqalkiisu waa sifatu kamaal, wax naqsi ana kuma jiro, waana sifa taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi tabaaraka wa tacaala. Waqul yatajala allahu lilkhalqi jahratan kama albadru laa yakfaa warabuka awdaxu. Rabbi baa ka siica tabaaraka wa tacaala sida aanu sheegnay. Markaasuu yidhi: walaysa bimawluudin walaysa biwaalidin walaysa lahu shibhun tacaala almusabixu. Muxuu ka wadaa? Qad yatawahamu almutawahim, qof baa laga yaabaa inuu moodo kalbadru kama albadri kama albadru kalbadri inay meesha ay jirto tashbiihu daat bidaat. Saa loogu malaynin ayuu wuxuu yidhi mualifku beytka lixaad: walaysa bimawluudin, Alle tabaaraka wa tacaala ma aha mid la dhalay, walaysa biwaalidin, mid wax dhalayna maaha. Qul huwa allahu axadun allahu samadu, maxaa ku xiga? Lam yalid walam yuulad. Walaysa bimawluudin, alla mid la dhalay maaha, waxaashaa wakalla. Walaysa biwaalidin, asagana mid wax dhalay ma aha. Walaysa lahu shibhun, ay walaysa shibhun lahu. Allah tabaaraka wa tacaala shabiih ma leh, kufuwan axad, sooma? Qul huwa allahu axadun illaahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu. Ilaahay kuf iyo shabiih iyo mathiil midna ma laha tabaaraka wa tacaala, laa fii daatihi Walaa fii sifaatihi walaa fii afcaalihi. Falka iyo ficilka Alle cid shabiih kula ama lama arko, walaa asmaadiisa walaa sifaatkiisa, tabaaraka wa tacaala. Walaysa lahu shibhun tacaala, ay tacaala Allah. Alla waa sarreeya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, tacaala Allah wataqadas. Ilaahay waa mid sarreeya oo hufan. Tacaala. Almusabaxu ay almunazah, waa midka ceeb oo dhan laga hufo. Sabbix isma rabbika laclaa, ayadoo maadi ah iyo ayadoo mudaaric ah iyo ayadoo amaraba Qur-aanka. Sabbix isma rabbika laclaa, sabbaxa lilah, yusabbixu, intaba subuuxun quduus, subxaana rabbi alcadiim, kullu dalika Ilaahay ceeb ma leh. Ilaahay ceeb ma leh, soo ma? Tabaaraka wa tacaala. Walaysa bimawluudin walaysa biwaalidin walaysa lahu shibhun, tacaala almusabbaxu tabaaraka wa tacaala. Kadib baa wuxuu yidhi mu'alifku, aragtida aan soo sheegnay dad baa diidan. Yaa waayo? Wuxuu ka soo qaatay nimankii Jahmiyada ah. Wuxuu yidhi: waqad yunkiru ljahmiyu hada wa cindana bimisdaaqi maa qulna. Beytka sideed waya. Waqad yunkiru ljahmiyu hada wa cindana bimisdaaqi maa qulna xadiidu musarixu rawaahu Jariiru can maqaali Muxammadin, faqul mila maa qad qaala fi daka tanjaxu. Qadda waad garanaysaan, marna litaxqiiq, marna litakhiir, marna litaqliil, sooma noqon jiro? Xaqiiqo weyta. Xaqiiqada iyo dhabtu waxay tahay yunkiru inuu diido aljahmiyu. Hadda nin un looma jeedo ee maxaa loo jeedaa? Dadka muctaqadka Jahmiyada haysta baa laga caqiidada iyo fikirkan khaldan. Waqad yunkiru ljahmiyu, inuu diido ayaa xaqiiqo ah. Haada ay hada tajalli, aragtida aan soo sheegay inuu diido ayaa xaqiiqo ah, ayna ogolayn nimanka Jahmiyada in Ilaah la arki doono. Subxaanaka ya Rab. Muxuu yidhi sheekhu, mataqaana? Wa cindanaa macshara ahli sunna waljamaaca, annaga haddaan ahli sunna waljamaaca nahay, agtayada waxaa ah bimisdaaqi maa qulnaa, waxa aanu sheegnay wax u rumaynayaan haynaa, caddayn baan haynaa. Bimisdaaqi maa qulnaa, waxaanu sheegnay oo ah Alle in la arki doono wax u caddaynaya ayaanu haynaa. Wuuba sheego, wuxuu yidhi: xadiiun musarixu aw musaraxu aw musaxixu musaxaxu. Waa soo kale ayadana. Xadiiun baan haynaa musarixu, caddaynaya, weliba musaxaxu, la saxiixiyey, yacni xadiiun saxiixun haabitun can inabiy baan haynaa sala Allah alay wasalam. Warkaba sheekhu ma dheeranina, wuxuu yidhi: rawaahu Jariirun, waa Jariir ibn Cabdillaahi Albajali. Ogaada saxaabiga waa Jariir ibn Cabdillaahi Albajali. Rawaahu, xadiidkaa waxaa wariyey Jariir, Jariir bin Cabdillaahi Albajali baa wariyey, can maqaali Muxammadin, ay can qowli Muxamed, Nabi Muxamed hadalkiisa sala Allah alay wasalam. Rawaahu Jariirun can maqaali Muxammadin, ay can qowli Muxammadin sala allahu alayhi waaalihi wasalam. Waalqowlu axyaana yutlaqu bilictiqaad. Qowlka mararka qaarkood maxaa lagu itlaaqaa? Ictiqaad, qowl lqalbi wallisaan, soo saas maa? Wuxuu yidhi: rawaahu Jariirun can maqaali Muxammadin, Jariir bin Cabdilaahi baa nabiga wuxuu ka soo wariyey can qowli Muxamed, nabiga hadalkiisii buu nooga soo wariyey. Ee faqul ayuha sunniyu, kaagan waddada Nabi Muxamed inuu raaco jecelow, waxaad ku qowshaa ictaqid wey, ictiqaadi oo ku qowl oo ku hadal maxay? Mila maa qad qaala rasuulu llahi sal l slam, mila maa qad qaala rasuulu llah, waxa uu Nabi Muxamed ku qowlay oo kale ku qowl, wuxuu Nabi Muxamed ictiqaadiyey oo kale ictiqaadi. Oo waa maxay? Altajalli, in Ilaahay la arki doono tabaaraka wa tacaala. Qur-aankana waa arteen dee, suuratu Yunus Alle muxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala? Yaa xusuusta?
Aayad ka warramaysa Rabbi in la arki doono maalinta qiyaamo, Suuratu Yuunus bilowgeeda, Ilahi muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala? Yaa xusuusta aayaddaas? Ya wallahu yadcuu ila daari asalaam wayahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim liladiina axsanuu alxusna waziyaada. Ilahi muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala? Wallahu yadcuu ila daari asalaam, Ilaahay wuxuu idinku yeedhayaa jannada. Wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim, cidduu doonana waddada toosan buu ku hanuuniyaa. Liladiina axsanuu, kuwa laa ilaaha ila Allah yidhi, alxusnaa janna ilayhi wa ziyaada aragtida Ilaahayna way leeyihi. Khalaas. Liladiina axsanuu, kuwa ku dhawaaqa ee qiray laa ilaaha ila Allah ee saa ku dhintay, maxay leeyihiin? Alxusnaa janno. Maxaa u dheer? Wa ziyaada ru'yat llahi tabaaraka wa taala. Ilahay nagama qadiyo tabaaraka wa tacaala. Ma intaa basa mise Qur-aanka way ku taalla? Ya Suurat Alqiyaama ma ku aragteen? Ilahay muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala?
إلى ربها ناظرة.
Wujuuhun yowmaidin naadira, ilaa rabbiha naadira. Maalinta qiyaama wejiyaal baa iftiimaya, oo maxay la iftiimayaan? Rabbigood bay arkaan. Inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar. Rawaahu Jariiru can maqaali Muxamadin faqul mila ma qad qaala rasuulu llah fii daaka. Arrinkaa tanjaxu, waad ku guulaysanaysaa oo waad ku liibaanaysaa. Ama inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamara laylata albadri laa tudaamuuna, wa fii riwaayatin laa tudaaruuna fii ru'yatihi. Rabbi baad arki doontaan sidaa dayaxnu aragtaan. Xusuusta laakiin waa tashbiihu ru'a biru'a walaysa tashbiihu daati bidaat. Waxaa la isku shabahaya arrinta ayadaa waa inaad ogaataan. Faqul mila maa qad qaala fii daka tanjaxu. Intaas tanjaxu waa maxay? Ictiqaadka haddaad qaadato waad badbaadaysaa, waxaadna ku darmanaysaa firqooyinka badbaadaya. Sataftariqu wasataftariqu ummatii cala 73 firqa kulluhaa fi nnaari ila waaxida. Qoladaasaad ku darmanaysaa. Markii nabiga la weydiiyey waa kuwama, waa maa ana calayhi alyowma asxaabi, aniga asxaabtayda ictiqaadkooda kuwa ictiqaadsan weeye ayuu leeyahay. Beytka 10aad masalo kalau galay oo nimankii Jahmiyada ahaa ay diidan yihiin. Jahmiyada waa lagu halqabsanayaaye, Jahmiyada iyo waxay dhaleen oo dhan. Waqad yunkiru aljahmiyu ayضa yamiinahu wa kiltaa yadayhi bilfawaadili tanfaxu. Masaladani kitaabku waa mukhtasar, waa kitaab la gaabiyey. Sifaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala gadaalna waa arki doonaa, wadul carshi yasfaxu uu ku keeni doonaa mar labaad. Beyt soo socda baa jiro, waqad yanzilu jabbaaru uu dhihi doonaa, meelahaasuu ku ishaaray sifaadka Ilaahay. Laakiin aan dhaho sifatu midigta, fiiri sifaadka Ilaahay qaacidaada ka siiyo si sariica ilana socdo. Sifaadka Ilaahay, tilmaamaha Ilaahay baan ka wadaa uu Qur'aankiisa ku sheegtay. Kow, waxaan leenahay labaad u qaybinaysa: sifaat thubuutiya, sifaat salbiya. Horta labadaa u qaybi, qaybtaasaa u fahamto. Sifaat thubuutiya waa maxay? Waa maxay sifaat salbiya? Waa maxay? Ay sifo kasta oo Ilaahay isku tilmaamay ama Nebi Muxamed uu Ilaahiisa ku tilmaamay waxaa la yidhahdaa sifaat thubuutiya la yidhahdaa. Soo warcadma? Ay sifo kasta oo Ilaahay isu diiday, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu Rabbigii ka nasahay, waxaa la yidhahdaa sufuut salbi, sifaat salbiya la yidhahdaa. Lam yalid, wax ma dhalin, sifa salbiya. Walam yuulad, lama dhalin. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, laa shariika lahu. Soo martaan sifaadka noocaas maxaa la yidhahdaa? Salbiya la yidhahdaa. Laakiin markaas Allahu laa ilaaha illaa huwa alxay, Ilaahay waa nool yahay, alxay alqayuum. Markaad maxaa dihi? Ya Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Markaad maxaa dihi? Yadullahi fawqa aydiihim.
Markaad dhahdo maxaad dhihi? Alraxma walghadab, alnuzuul, alfawqiya, alyad. Sifaatkan Ilaahay naftiisa u sugayo maxaad dhihi? Waa sifaat eesh? Thubuutiya. Ayib, labadaasaan u qaybinay. Maxaa lagaa doonaya marka? Ay sifo kastoo Ilaahay isu diiday waa inaad Ilahay u diidaa. Ay sifo kasta oo Ilaahay isu ogolaadayna sida uu iskugu ogolaaday adiga u ogolow, bilaa ta'wiil walaa taxriif walaa tactiil walaa tashbiih, laysa ka milihi shay. Adigoon macnaha ka qaadin, adigoon ta'wiilinin. Maxay dhihi jireen jawhariyada? Maxaa ku yaalla? Wa kullu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawidhu warum tanziiha. Subxaanaka ya rab. Waan ka hadli doonaa insha Allah, si kooban baan oga hadli doonaa ta'wiilka insha Allah. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho ay sifo kasta oo Ilaahay naftiisa u diiday u diid, raaxo wey. Sifo kasta oo Ilaahay naftiisa ogolaadayna u ogolow, adigoon macnaha ka bedelin. Ha taxriif baa la dhahaa. Adiga oon tashbiihinin, oon cid kale u ekeysin, adigoon u diidin oon tactiil ku samaynin, ha u diidin, ha ekaysiinin, ha taxriifinin. Oo maxaan dhihi? Samicnaa wa atacnaa. Tusaale saad u garataan, qaacido guud qaata. Marka qaacidadaasi iskale Ummu Salama, haweentii Nabiga sal ly slam, haweenkii Nabiga sal slam, yaa ka soo guuriyey? Rabiicatu Ra'yi. Yaa ka soo guuriyey? Maalik bin Anas. Waa qaacido mashhuura. Sifo kastoo alle ula hadihi istiwaahan ka soo qaadanayna. Alistiwaau macluum, waalkayfu majhuul, waaliimaanu bihi waajib, waasu'aalu canhu bidca. Waad raaxaysanaysaa marka qaacidadaas yaan laga qaadanay. Oo waa maxay? Alyadu macluuma waalkayf majhuul, alraxmatu macluuma waalkayfu majhuul, alghadabu macluum waalkayfu majhuul, alnuzuulu macluum waalkayfu majhuul. Wad adiga weligaa ay sifo kastoo Ilahay waxaad dhihi kelimadani luqada Carabiga waa la yaqaanaa waxa laga wado. U fiirsadayaa, istiwaahan ka soo qaada, istiwaa Allah, ama meeshan yamiin baa ku taalle aan gacanta u daayo. Tan soo gacan ma aha. Aniga hataa gacanteeda markaan ka hadlayo, luqada Carabiga gacan maxaa lagu dhahaa? Alyad uljaarixa lagu dhahaa. Gacantan wax qabata ee wax bixisa, tan baa gacantan baa la dhahaa. Macluum, waa la yaqaanaa luqada Carabiga yad waxa la dhaho. Saad u fahantaan kelimada alistiwaau macluum, alyadu macluum, shayga luqada Carabiga waa la yaqaanaa. Soomaaliya maxaa lagu dhahaa? Waa anigoo kale, luqada Soomaaliga waa la yaqaanaa gacan oo waa maxay? Waa tan anoo ku idhi. Idan alyadu macluum, gacanta waa la yaqaan. Laakiin markii gacanta Ilaahay uu sheegto, gacantaasi kayfiyadeeda ma naqaan. U fiirsada warkaas, waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala muusa sheeganin oo ma dhihin waa saa. Ko cid soo aragtay ma jirto, waa labo. Cid lagu shabihi karoo loo ekaysiin kartana lama arko. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray inaad dhahdo wuxuu sheegtay baanu u daynaynaa. Isagu muxuu sheegtay? Ilahay muxuu sheegtay? Weliba meequu sheegtay? Makayna cabsadana waa sheegtaan hadee xasaasiyad maga qabtaan? Ha, Ilaahay laba gacmood buu sheegtay tabaaraka wa tacaala. Bal yadaahu mabsuutataani waxaa ka horeeya yadullaahi maqluula ka horeysa. Yuhuuddu afxumadeeda waa taqaanaaye, waxay dhaheen yaddu Ilaahay halkaa qoorta ay ku xidhan tahay, bakhaylnimo Ilahay wuxuu ka qabo, nacuudu billahi tabaaraka wa taala. Yadullahi maxay dhaheen? Maqluula.
Hadda meesha Ilahay muxuu uga jawaab? Wuxuu yidhi yadullahi maqluula gullat aydiihim wa lucinuu bima qaaluu. Iska daa Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu bakhayl yahay, bal yadaahu mabsuutataan, Ilaahay labadiisa gacmoodba way fidsan yihiin. Haye, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo meeshan bal yadaahu muthano wey ama tafniyo wey. Yahuuddina maxay isticmaaleen? Hal bay isticmaaleen, soo saas ma? Haye, laakiin waxaad kaga daawoobi idaa udiifa almufrad. Qaacide marka naxwa u noqo marka waad caafimaadi marka haddaad xoogaa xanuunsan. Idaa udiifa almufrad, mufrad siisaba haddii la idaafeeyo hal wax ka badan buu faa'iideeya. Haye, maxaa ka dhahday? Daliilinaysaa teen waxaad ku garan jawaabtiiba waxay noqotay Ilaahay uu bixiyey bal yadaahu. Ayagu way yaqaaneen yadullaahi inay faa'iidaynayso maxay? Hal wax ka badan. Jawaabtii waxaa lihi bal yadaahu mabsuutataan. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, nabigana ku sifaan, wuxuu leeyahay wakiltaa yadayhi alyamiin. Ilaahay labadiisa gacmood waa midig. Maxaa dhacay? Bini aadamka marka la fiiriyo midig iyo badix way kala xoog badan yihiin, sooma? Laakiin Ilaahay gacmihiisu labaduba waa midig, bimacnaa yadullaahi mal'aa. Xadiidku waa saxiix. Ilaahay gacmihiisu way buuxaan. Haddii adduunyada maalinta la abuuray ilaa ay ka dhammaato Ilaahay uu nafaqeeyo makhluuqaadku abuuray, miyay dhammaanaysaa? Mal'aa saxaa, soo saas ma? Maxay dhibkugu haysaa inaad u dayso Ilaahay wuxuu sheegtay oo dhahdo Ilaahay wuxuu leeyahay laba yad, laba gacmood oo xaqiiqo ah oo labaduba midig ah, laakiin ma garanayno kayfiyadooda. Kun labada gacmood ma garanayno. Waa markuu leeyahay marka alistiwaau macluum, muxuu yidhi? Waalkayfu fii xaqi illaahi majhuul. Waayo asna ma sheegin, lamana soo arkin, cid lagu shabihi karana male. Saddexdaa qodob kaa dhigay, waa raaxaysanaysa. Halkan waxaad ku wadaa hee wax alla wixii sifa amale carshiga ka soo qaad. Ilahay muxuu sheegay tabaaraka wa tacaala? Alraxmaan eesh cala carshi istawa. Toddoba aayadood iyo intaasoo axaadiid iyo intaasoo fitra ah, 5000 oo daliil buu gaadhsiiyey Ibnu Qayim Aljawsiya raxmatullahi taala caleyh. Fiiri sida soo socota, waa si aad u dhib yar. Waxaad dhihi wax kastoo kaa koreeya waa sama dhe. Horta hadda inaga samadeenna awe? Waa dabaqan. Dabaqan samadiisu awe? Waa dabaqa ka sarreeya. Dabaqa ugu sarreeyay maxaa sama u ah? Daruuraha. Daruuraha maxaa sama u ah? Samada koobaad. Samada koobaad maxaa sama u ah? Samada labaad. Samada toddobaad maxaa sama u ah? Carshuraxmaan. Carshuraxmaan wixii ka hooseeyabaa waxaa la yidhaahdaa hee makhluuq. Wallaahu fawqa alcarshi. Ilaahayna carshigiisa waa ka sarreeya, kayfiyada oga sarreeyana ma naqaano. Raaxaysanaysa ku celiyaa mise ma fahamtay? Waa wax dhib yar, waad ku raaxaysanaysa. Looma baahna marka in la yidhaahdo maya, istiwaha la sheegayo istawlaa wey. Istawlaa Bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin aw damin mihraaq. Sheerkaa soo qaatay istawlaa Bishrun cala alciraaqi. Sheekh Islam Ibnu Taymiya laamiyadiis markuu hadlay wuxuu yidhi: qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu waida istadalla yaqulu qaala alakhtalu waalmu'minuuna yarawna xaqan rabbahum waila alsamaa'i bigayri kayfa yanzil وأقر في الميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل وكذا الصراط يمد فوق جهنم فمسلم ناج وآخر مهمل والنار يصلاها الشقي بحكمة وكذا التقي إلى الجنان سيدخل ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارن هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل، فإن اتبعت سبيله فموفق وإن ابتدعت فما عليك معول. قبحا liman nabada alqur'aana waraa'ahu. Meesha uga socda waxaa wey, wuxuu ka hadlayay dadka yidhi istawla istawla istawa istawla.
Biziyaadati laam oo ma baahno. Ilaahay miyuu awoodi waay inuu dhaho istawlaa alraxmaanu cala alcarshi istawlaa? Miyuu Ilahay awoodi waay tabaaraka watacaala? Maya. Istawaada u daa, ha taxriifin. Marka sida ay Yuhuuddu u taxriifisay maxay? Xita, wa quluu xita, mas'alatunaa xita. Waxaad dhahdaan Rabbi ow dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa. Waxay dhaheen mas'alatunaa xinta, sarreen baan Ilah ku weydiisanayna. Dembi dhaaf baa layidhi weydiista, markaasay nuun ku siyaadiyeen. Xinta iyo xita waa kala labo, istawaa iyo istawlaa waa kala labo. Nusuusta Ilaahay looga boqo tabaaraka wataala. Halkaa mari marka maxaa dhihi? Alistiwaau macluum, waa la yaqaanaa, ay calaa wartafac. U fiirsada, wax sarreeyaa la dhaha. Waalkayfu majhuul, Ilaahay markii la sheegaya ma naqaano, lama soo arkin, cid shabiihana male, asna ma sheegin. Waalkayfiyatu, walidaalika Imaam Maalik, Maalik bin Anas, nin baa usoo galay fii yowmin ramdaa, maalin qabow. Markaasuu yidhi: "Yaa imaam, kayfa istawa Allah?" Ilaahay see oga sarmaray maxay carshigiisa? Imaamku intuu dhididay ayuu qaacidada keenay: alistiwaau macluum, waalkayfu majhuul, waliimaanu waliqraaru bihi waajibna waa jirtaa, wasu'aalu canhu bidca. Waxaan rabaa inaan kelimadaa kaga baxo saad u fahamteen. Xadiidu ljaariya soo garanaysaan fii saxiixi Muslim, xadiidkii saxaabiga la dhihi jiray maxay? Saxaabigu soo wariyey kee ahaa? Nacam, xadiidka waa saxiix Muslim weeyaan. Nin baa nabigu yimi sala Allahu alay wasalam, sheeko dheer buu marka uga sheekay, gabadh addoon uu lahaa buu dharbaaxay. Calaa kulli xaal, wuu yimid marka, wuxuu rasuulka ilah, gabadhaasaan dharbaaxay, bal ii keen buu yidhi. Gabadhii waxaa lagu yidhi: "Ayna Allah?" Waxay tiri: "Allahu fi samaa." Waxaa laga yaaba hadda inaad dhahdo fi samaa, fadaas fiidan soo darfiya ma aha, soo wax wax ku dhex jira ma aha, laakiin waxaa kaa maqan xuruuf aljari tanuubu bacduhaa bacda. Qabsa qaacidadaas, xuruuf uljar shaqada way wadaagaan. Haddaad xooga isyar geegiiso dhahdo wadaado bal yar jilcina, wala usallibannakum fii juduuci nakli, waa maxay? Ma waxaad leedahay tiirka gudihiisa baa lagu garaacay? Maya, maya. Fasiiruu fi lardi, ma dhulkan xullaa? Ma xulayna, dhulkan soconaynaa. Maxaa yeelay xuruuf ljari tanuubu bacduhaa baa marka isku dhibin, way dhibi kartaa taas. Baab kalaad u baahantay inaad dhahdo ko ayna Allah? Allahu fi samaa. Man ana? Nabiga alayhi salatu slam, anta rasuulu Allah. Wuxuu yidhi: "Kaalay, actiqha fa inaha mu'mina." Qaar baa inti laga kara waa haadihi almar'a mactuuha bay dhahay, way waalayd, qac bay ahayd. Hadda gabadha leeyihiin qac bay, way waalayd, Nabi Maxamed baa iimaan u qiraya. Bal idinku isqabasiya, Ilahay ku dhaariyay. Ya a anta aclam am innabiyu aclam sala Allah alay slam am illaahu aclam? War maadaa mise Ilahi baa kaa yaqaan tabaaraka wataala? Aad waxaa ii cajabiyey qaacidadan aan jeclaan lahaa, hadda ma qoran kartaan, laakiin cajaladaad ka qoran doontaan. Kelima cajiiba, axad alculamaa salaf baa yidhi xadiidka musharax, wuxuu yidhi: "Waman ajhalu jahlan." Undur kelimada mowqicaas fiiriya. "Waman ajhalu jahlan wa askhafu caqlan wa adallu sabiilan miman yaquulu inahu laa yajuuzu an yuqaala ayna Allah bacda tasriixi saaxibi ashariicati biqowliha ayna Allah. Wuxuu yidhi: yaa ka jahli badan, yaase ka caqli liita, yaana ka baadi badan, ka baadinimo badan? Laa axad, bal adalu min ximaari ahlihi. Waman ajhalu jahlan wa askhafu caqlan wa adalu sabiilan hee miman yaquulu, qof dhahaya halkay dhigayso, inahu laa yajuusu, ma bannaano in la dhaho ayna Allah. Goormuu saas leeyahay? Bacda tasriixi saaxibi shariica, kii shareecada lagu soo dejiyey markuu caddeeyey kadib inay bannaan tahay in la dhihi karo ayna Allah. Soo geesinimo maa khatara? Nabigii shareecada lagu soo dejiyey ayaana ayna Allah, markaasaa tiri lama dhihi karo. Yaa idin kala qaadi doona adigu iyo nabigaaga sala Allahu alay wasalam aadada waan jeclay. Arjayna intaa ku filanta. Waqad yunkiru ljahmiyu ayضa yamiinahu.
Waxaa badan ninka jahmiga inuu inkiro Ilaahay tabaaraka wa tacaala midigtiisa, inuu inkiro ayaa xaqiiqa ah. Laakiin dhegayso, wakiltaa yadayhi, haddana yamiinahu buu yidhi, haddana kiltaa yadayhi muhanu ka dhigay tadriya. Wa kiltaa yadayhi, labadiisa gacmoodba, bilfawaadili ay bilcataaya, bixinta arsaaqadda, caafimaadka, awlaadda, xoolaha. Allahu akbar. Raxmadda tandaxu aw tanfaxu, riwaayadaasa ka fiican, tanfaxu way ka soo burqanaysaa. Ilaahay labadiisa gacmood tabaaraka wa tacaala waxaa ka soo burqanaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala cataayaadkiisa. Manaxtukum yaa ahla wuddii nasiixatii wa inii biha fi lcaalamiina lamushtahar. Manduumo kaloo aad u fiican oo Xakam binu Macbad Alkhusaaci uu leeyahay oo ka bilaabata manaxtukum yaa ahla wuddi nasiixatii wa inii biha fi lcaalamiina lamushtahar. Jaanis baan loo hay, laakiin meeshuu ka bilaabay fiiri. Waqad yunkiru ljahmiyu ayضa yamiinahu wa kiltaa yadayhi bilfawaadili tanfaxu ay bilcataaya. Kadibna muxuu yidhi? Waqad yunkiru ljabbaaru fi kulli leyl. Sifadan dhegaysta, haddii ay sifaadka meeqaydii ku qaybiye labada sheeg sheekh.
صفة ثبوتية، صفة سلبية.
Khayr Allah ku siiyo. Mar labaad baan rabaa inaan wax idiin sheego. Tii salbiga iska ilow marka, tii uu Alle isku tilmaamay qaybi marka: sifa ficliya, sifa daatiya, sifa caqliya. Saddexda qayb ku celiyo: sifa daatiya, sifa ficliya, sifa caqliya. Xagee laga keenay? Xagee laga keenay qaybintan? Xagee laga keenay? Ya ma nas ba? Ma ayad Qur'aan sheegaysa mise xadiid? Ma maqasheen daliil la yidhahdo alistiqraa? Weli ma maqasheen? Ya ma maqasheen daliil la yidhahdo alistiqraa? Weli ma maqasheen? Alistiqraa waa daliil, ogaada, tatabuc aladila la yidhahdo. Adilada markii la raacraacay baa waxaa la ogaaday sifaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee Qur'aankii axaadiidta lagu sheegay inay un yihiin inta aan sheegnay. Mar qaybi oo sifaat hubuutiya, sifaat salbiya, salbiya tuur, hubuutiya, daatiya, caqliya, ficliya. Waa anigoo ku yidhi kalaamka luqada Carabiga xaga keenta: alkalaamu huwa allafdu almurakab almufiidu bilwadci wa aqsaamuhu halaathun: ismun wa ficlun wa xarfun. Xagga ka keentay? Waxaan ku leeyahay alistiqraa. Alrububiya waluluhiya wa asmaa was xaga keentay? Alistiqraa, tatabuc daliil waay, tatabuc adila. Ayib, sifadan hadda aan gelayna waa sifa ficliya. Ogaada marka, ficliya waa maxay? Ila socda dhalinyaro. Ficliya waa maxay? Allah tabaaraka wa tacaala mashii'adiisay ku xidhantay, doonidiisay ku xidhantay. Maa shi'ta kaana wain lam asha, wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha. Ilaahay baa doonay, wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah, walow shaaa Allahu ma iqtatalu. Doonidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa sifa ficliya, waana tawxiidka qaybta loo yaqaano tawxiid rububiya. Haddaad og tihiin iyo haddii kaleba, tawxiid rububiya waa afcaal Allah basiit. Wax alla wixii Ilaahay afcaashiisa la xidhiidha tawxiid rububiya wey. Roobka asagaa keena, waa tawxiid. Asagaa wax dila, asagaa wax nooleeya, asagaa sooma gaajada waa haye, gaajada waa tawxiid rububiya. Xanuunku waa tawxiid rububiya, sooma? Sifa ficliya wixii ku arooro dhan waa tawxiid rububiya. Idan Ilaahay goortuu doonuu soo degaa, laakiin aaday la socda. Allahu yanzilu aw rabbuna yanzil kula laylatin ila samaa'i dunya. Habeen walba Ilaahay waa soo degaa, samada dhow ku soo degaa, xiina yabqaa thuluthu leyli alakhiir. Habeenka weliba qeybta dambe salaatuleylka la tukada ayaa fiican in la cibaadaysto. Waqtigaa Rabbi waa soo degaa, cashiyata Carafa ayuu soo degaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Laakiin intabih, sayna caqiidadu kaaga khaldamin.
Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya kitaab dhan buu leeyahay, qofka akrin kara waa naguna seexayn lahaa, la yidhahdo Kitaabu Nuzuul. Kutub badan baa laga qoray. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo nusuulkani waa maxay? Waa sifa, sooma aha? Waana sifa ficliya, sooma aha? Waxaa dhihi annuzuulu macluum waalkayfu majhuul wasu'aalu canhu bidca. Weligaa ha ku mashquulin, maskaxdaadana ka saar sidee Alle u soo degaa, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Markaad le see u soo degaa Ilaahay iyo maxaa simaysaa makhluuq, acuudu billah, kufri iyo gaalnimo. Tasawurkaa maskaxda ka ilaali. Labo, markaad leedahay Ilaahay baa soo dega oo aad ka nasahdo tashbiih makhluuqa, waxaa la socda inuusan Ilaahay makhluuqaadkiisa soo dhexgelin. Hamoodin samada dhow buu yimaadaa. Haddaad ka waran kugu qufullaato Ilaahay samada kaleu ka soo dhex baxay, acuudu billaah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala lixda jiha miyaa koobta? Miyuu soo dhexgeli karaa Alla tabaaraka wa tacaala? Ya Ilahay makhluuqaadkiisa soo dhexgeli kara. Saa daraaddeed maxaa soo haray marka? Sideeba marka Alla u soo degi karaa tabaaraka wa tacaala? Ilahay makhluuqaadkiisa ma soo dhexgeli kara. Maxaa dhihi? Tafwiid baa la yidhaha tana, tafwiid lkayfiya. Kayfiyadana ma naqaano, laakiin ogow Ilahay inuusan makhluuq. Oo maxaa ku adag? Toddobada samaba hadduu hal warqad ka dhigay ka hor, ii sheeg wax ku adag. Toddobada samaba hadduu hal warqad ka dhigay ka hor, saa iskugu dhajiyo, waxbaa ku adag? Ma wax Ilahay cajisgeliyaa jira tabaaraka wa tacaala? Maba naqaano annagu, laakiin ictiqaadi Alla waa soo degaa. Ko siduu ku soo degana ma naqaana. Labo, makhluuqaadkiisana ma soo dhex galo. Khalaas, intaas uguma filan. Intaa waa caqiida saxiixa, caqiidatu salaf. Sifadana waa sifa ficiliya. Wataas wuxuu yidhi: waqul yanzilu ljabbaaru fi kulli laylatin. Darsiga fiiriya. Waqul, waxaad adaa, ayuha sunniyu, yanzilu, waa soo degaa, aljabbaaru, Allaha awoodda badani, fii kulli laylatin buu soo degaa, bilaa kayfa. Ma aha markaa leedahay bilaa kayfa inuusan kayfiyad lahayn ma aha macnaha waa la wado, ay bilaa kayfa annagu aana garanaynin, ay annagoon dhahayni kayf see u soo degaa, kayf annagoon dhahaynin, bilaa kayf. Jalla, Ilaahay sarree, ilaa mid weyn. Alwaaxidu waa keli. Almutamadixu, Alla waa midka lagu ammaano carabyada mu'miniinta. Soo saas ma? Ay huwa aladii yastaxiqu almadxa, waa midka mudan maxay? Ammaanta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waqul alxamdu lilah. Ilaahay asagaa mahadsan, asagaana ammaan mudan tabaaraka wa tacaala. Bilaa kayfadaasi iska ilaaliya. Ma aha Ilaahay siduu u soo degayo inayna kayfiyad lahayn maaha macnaheedu, annagaan garanaynin. Bilaa kayfa. Jalla alwaaxidu almutamadixu. Xagee u soo degaa? Ilaa tabaqi dunya, ilaa samaai dunya, samada dhow. Muxuu marka soo degay Alla tabaraka wa tacaala? Yamunu bifadlihi, wuxuu siinayaa, ay yucطi, oo ku manaysanaya, bifadlihi, dheeraadkiisa iyo fadligiisa ayuu makhluuqaadkii addoommadiisa soo dejinayaa, hadday cumri noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday awlaad noqoto. Ya walidaalika waqtigaa in Ilaahay loo istaago. Fatufraju abwaabu samaa, samada albaabadeeda ayaa la furaayo, ayaa la ballaqaayo. Wa tuftax, waa la furaa. Tufraj iyo tuftax isku macnow yihin, waa la ballaqaa oo waa la furaa. Fatufraju abwaabu samaa'i wa tuftaxu, samaawaadka albaabadooda ayaa la furaa. Ilahay muxuu dhahaa? Yaquulu, wuxuu yidhahdaa, waa beytka 13aade: alaa mustakfirun, war ma idinku jiraa qof dalbaya oo doonaya dembi dhaaf? Waa su'aal. Alaa mustakfir, ma idinku jiraa qof dembi dhaaf dalbaya? Ma idinku jiraa? Dabcan kulligan sooma rabno, laakiin saacadda waan khuurinaynaa. Ilahina wuxuu leeyahay ya alaa mustakfirun. Ma malaa'ig baa dhahdo alaa mustakfirun? Ilahay baa le tabaaraka wa tacala wax dembi dhaaf waa Ilahay. Alaa mustakfirun yalqa, yalqaa bay dabcan waa garanaysaa, yalqa ghaafira, wuxuu la kulmayaa oo la siinayaa dembi dhaaf ayaa la siinayaa. Ko maxaa kaloo la siinayaa? Waxaa kaloo la siinayaa waa mustamnixun, Ayadana waxaa la siinayaa khayran, ay khayran kaiiran. Weliba khayranta waa nakira, khayr aan la koobi karin baa la siinaya, maaha khayr mucayana maaha. Wa mustamnixun khayran, Ilaahay muxuu maalinayaa oo siinayaa khayran wa risqan buu Alla siinayaa, arsaaqad dhinac walba abuu siinayaa tabaaraka wa tacaala. Fa yumnaxu, waa la maalinaya, waa la siinaya. Wa mustamnixun khayran, ma jiraa mid Ilaahay ka dalbaya maxay? Khayr ka dalbaya ma jiraa? Wa mustamnixun khayran, mid Ilaahay khayr ka dalbaya ma jira? Wa risqan, mid arsaaqada xalaala ka dalbaya ma jira oo fa yumnaxu markaa la siiyo? Sheekhu wuxuu yidhi beytka 14aad: rawaa daka qowmun laa yuraddu xadiiduhum, alaa khaaba qowmun kadabuuhum waqubixuu. Halkaasa ku joojin doonaa. Wuxuu yidhi rawaa daaka, rawaa daaka, sifaadkii aan soo sheegnay adilada ku soo aroortay waxaa wariyey qowmun qolo. Qowmkaasi waa ayo? Saxaabatu rasuuli lah sal slam. Yaa noo soo guuriyey salaada sida loo tukado? Yaa noo sheegay sida loo soomo? Yaa noo sheegay sida loo xajiyo? Miyaan anagu nabiga la kulan sal slam? Yaa noo sheegay? Laakiin saxaabada, saxaabadii baa noo sheegtay inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala soo dego, makhluuqaadkiisana uu soo dhex dego. Ayagun baa noo sheegay. Haddana inaad saxaabadii aad wax ka sheegto oo tacnidana khatartay leedahay. Markaan saxaabada ka hadlayna baan dhihi doonaa insha Allah. Waxay dhahaan tacnu naaqili tacnu lilmaquul. Qaacido muhiima waa qaacidadaas: tacnu naaqili tacnu lilmanquul. Qofka naaqilkee wax kuu soo raraya inaad wax ka sheegtahay, macnaheedu waa inaad wax ka sheegto wuxuu xumbaarsan yahay. Saxaabadan caynaya macnaheedu waa maxay? Waxay wataan waxba kama jiraan. Tacnu naaqili tacnu lilmanquul. Rawaa daaka qawmun, qolo ayaa xadiidka noo soo wariyey, laa yuraddu xadiiduhum, xadiidkooda aan la celino, waayo saxaabadu kulluhum waa cuduul waay. Saxaabadu Ilaahay baa u doortay, Qur-aankaa lagu ammaanay. Waxaa yaab leh, geesinimo khatar ana leh, qof saxaabadii ku dhiiran, qof saxaabadii ku dhiiran oo tuhmaya saxaabadu waxaan jirin inay nabiga ka soo naqliyeen, ayadoo Ilaahay uu leeyahay: waasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Aayad kale: laqad radia allahu can almu'miniin. Aayad kale: waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim. Aayad kale: muxamadun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar. Miyaan koobi karaa ammaanta Ilaahay jumlatan uu ammaanay Qur'aankiisa, khaasatan loo sii ammaanay maxay? Id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Waayo id yaquulu lisaaxibihi? Waayo waa Abubakar. Si gooni ah Ilaahay u ammaanay tabaaraka. Saxaabada oo si gooni ah qaybo loo ammaanayo, jumlatan loo ammaanayo oo Ilaahay u ammaanayo. Xataa Xaatib ibni Abi Baltaca oo sir culus bixiyey markii la qabsanaya, lagu duulaya Maka sanadkii sideedaad, markuu Cumar yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, aan kurka ka jaray aniga idaa," nabigu ma garan, wuxuu yidhi: "Wamaa yudriika lacala Allaha iطalaca calaa ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum fainii qad gafartu lakum." Yaa kuu sheegay ahlu Beder dad ka qayb galay inuu Ilaahayba intuu saa u fiiriyey inuu dembigooda dhaafay, kadibna uu yidhi: "Waxa artaan samey, Ilaahay dembigiina waa dhaafay"? Ilahay baa saxaabada saa u ammaanaya tabaaraka wa tacaala. Adiguna waxaad leedahay saxaabigani yaa yaqiininaya ama yaa og inuu run sheegay, inuu been sheegay? Ilaahayna ammaantii ugu sarreeyeysay buu siiyey. Maxaan uga baahanay axaadiidu waxay dhaheen? Waa jur'a, waa geysina. Waxaan laakiin kuu sheegay oo bishaaro fiican ku haya, qofka noocaas wax u aaminsano, adoo qaawan inaad qabri geli, adigoo qaawanna inaad Rabbi hor istaagi tabaaraka wa tacaala. Su-aal baa kuu taala, su-aashaada diyaarso. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali baadnaa fayl rabta inaad la gasho.
Haddaad adigu kuwaa ka khayr badan tahay, adigaa hore lagu dhigi lahaa, markaasaad nabiga sala Allahu alay wasalam saxaabi u noqon lahayd, ayagana dib baa loo soo dhigi lahaa. Waxa Ilaahay u dooray waa maxay? Waa inay ugu fadli badan yihiin Ilaahay dadku dooray tabaaraka wa tacaala. Laakiin waana ka hor dhicin insha Allah. Rawaa daaka qowmun laa yuraddu xadiiduhum, qolo aan xadiidkooda la celin karin ayaa xadiidkaa wariyey. Alaa khaaba, allah waxaa hoogay, qowmun qole ayaa hoogay, kadabuuhum kuwaasi ku beeniyey. Waxaa hoogay qolo yidhi kuwaa been bay sheegayaan, oo waqubixuu weliba ku aflagaadeeyey ama ku hadal celiyey ama ku xumaan xugmiyey inay dadkaas ka soo rareen nabiga sal alay slam waxaan xaqiiqo ahayn. Idan saxaabatu rasuulillaahi baa noo soo warisay. Waqul yatajala allahu lilkhalqi jahratan kama albadru laa yakfى warabuka awdaxu, walaysa bimawluudin walaysa biwaalidin walaysa lahu shibhun tacaala almusabaxu. Waqad yunkiru aljahmiyu hada wacindana bimisdaaqi ma qulna xadiidu musarixu, rawaahu jariiru can maqaali Muxamadin, faqul mila ma qad qaala fi daka tanjaxu. Waqad yunkiru aljahmiyu ayضa yamiinahu wakiltaa yadayhi bilfawaadili tanfaxu. Waqad yunkiru aljahmiyu ayضa yamiinahu wakiltaa yadayhi bilfawaadili tanfaxu. Waqul yanzilu aljabaaru fi kuli laylatin bila kayfa jala alwaaxidu almutamadixu ilaa طabaqi dunya yamunu bifadlihi fatufraju abwaabu alsamaa'i watuftaxu. Yaqulu alaa mustagfirun yalqa gaafira wmustamnixun khayra warisqan fayumnaxu. Rawaa daka qowm laa yuraddu xadiiثuhum, alaa khaba qowmun kadabuuhum waqubixuu. Intaa waa darsigaan maanta qaadanay. Asal Allah tabaaraka wa tacaala ilahay inuu nagu anfaco. Sheekha kitaabka qoren ilahay waajibu ka siiyo. Wajazaakum.